Gabadha ra'iisul wasaaraha ka waddanka Talyaaniga ee Giorgia Meloni magaceeda laydhaa ayaa la arkay iyadoo sigaar sidata oo dariiqyada ku cabbaysa. Waxay ahayd un dhowaan markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu hadal kaftana ku yidhi ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni intii lagu guda jiray kulankii madaxda caalamka ee magaalada Sharmasheekh, markaasi oo Erdogan sheegay inay wanaagsan tahay balse uu doonayo inuu ka caawiyo inay joojiso sigaarka. Hadalkaasi kaftanka ahaa ayaa noqday mid xiiso badan oo warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalhayeen, maadaama uu muujiyey xidhiidh saaxiibtinimo iyo isfaham siyaasadeed oo ka baxsan hadallada adag ee caadiga ah ee madaxda. Islamarkaana ra'iisul wasaaraha Talyaanigu iyadoon dhibba u arag ay ku jawaabtay: "Ha, waan ogahay, waan ogahay, balse haddii aan sigaarka joojiyo qof baan dilayaa." Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa ku caanay inuu si joogtaa uga hadlo khatarta sigaarka, waxaanuu dalkiisa ka hirgeliyey ololayaal lagu yaraynayo isticmaalka tubaakada. Meloni oo ah hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee Brothers of Italy ayaa dhankeeda u muuqatay mid si diiran uga qaadatay talada kaftanka ah ee Erdogan. Gabadhan oo dhalatay 15-kii Oktoobar 1977-kii ayaa noqotay haweenaydii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ka noqota taariikhda Talyaaniga, taas oo xilka qabatay bishii Oktoobar sannadkii 2022-kii, kadib markii xisbigeeda midigta fog uu ku guulaystay doorashadii guud ee Talyaaniga. Waxaanay nolosheeda siyaasadeed bilowday iyadoo da'deedu ay jirto 15 sano oo keliya, markaasi oo ay ku biirtay xisbiga dhallinyarada midigta fog. Sidoo kale waxa ay soo noqotay xildhibaan iyo wasiirkii dhallinyarada ee xukuumaddii Silvio Berlusconi. 48 jirkan haweenayda ah ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowaan waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid qurux badan, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee Trump uu ku tilmaamay inay tahay mid qurux badan. Sidoo kale marka ay odayaasha hogaamiyeyaasha caalamka ku dhex jirto, aad ayaa loogu ixtiraamaa quruxda jidhkeeda iyo da'deeda yar. Haddana mar walba warbaahintu kama tagto inay sheegto in Meloni ay tahay hogaamiye adag, hadal toosan oo diblomaasiyad ah. Hogaamiyayaasha caalamka ayaa ula dhaqma si ay ku dheehan tahay is-ixtiraam iyo feejignaan, inay ka taxadaraan siyaasad ahaan iyo iyagoo og inay tahay qof aan si fudud u jilcaynin. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.